Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha ee federaalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad ku sugan Baydhabo ayaa warbixinta warkan qaadala dhigaya.
Shirkan jaraa'id uu maanta Baydhabo ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, wuxuu kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray guddiga xuduudaha federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xuduudda gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado hadalka ka soo yeeray guddiga xuduudaha iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay in hadalkan uu burinayo nidaamkii wada shaqaynta ee u dhexeeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maadaama la wada ogsoon yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u taagan tahay markastaba inay bulshada Soomaaliyeed ay la shaqeyso, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed saddexda gobol, waxaan u sheegaynaa run ahaantii waxaan aada uga xunnahay ereyadii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaan u aragnaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u fiirinayso arrintan in diidmadii maamulada gobollada ay diideen in federaalka, maxaa la dhahaa, shaqadii iyo nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa nidaam federaaleedka ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Taasna caddeyn u noqotay in qodob kasta ay maanta ay hordhigayaan oo ay ka shaqeynayaan ay tahay mid burinaysa nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa ee federaalka. Marka taasna uma dul qaadan doono. Wax kasta oo xaq aan u leenahay Koonfur Galbeed ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno, inaan hal meel kaga soo istaagno, aanan lumin fursad kasta iyo taako kasta xuduud Koonfur Galbeed ay ku leedahay waddanka Soomaaliya. Aada umadsantay.
Wasiirku oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda aysan gorgortan ka geli doonin lahaanshiyaha deegaan ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir in arrintan ay ka laabtaan.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed waxaan u caddeynayaa in xaquuq kasta uu leeyahay hal taakana aan looga xadgudbi karin, diyaarna u yihiin in dhinac kasta ay maaragtay go-aankeedii iyo waxeeda ay lahayaan. Degmooyinka Soomaaliya ee soohimadii jiray iyo meelihii ay ku kala egyihiin waa mid qeexan, la wada ogsoon yahay, meel kastana ay ku qoran tahay. Marka waxaan u tabinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha inay ka fiirsadaan hadallada kasoo yeeray shacabweynaha Koonfur Galbeedna. Waxaan u sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda maamulka dowladda Koonfur Galbeed diyaar u tahay in ka shaqeyso danaheeda iyo aayaheeda, mustaqbalka Koonfur Galbeedna uu yahay mid wadajir loo aayaheeda loogu tashan doono, insha Allah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.